Maanta xaaladda jirta ee ka hadlaysa arrinta, maxaanku idhahdaye, buurta, mas-uuliyaddeedu waxay si toosa u saaran tahay Cabdiraxmaan ayay u saaran tahay. Caddaynteedana waa la keenaya. Dadkii hore ee lagu wada hadlayna caddayntoodii waa la wada sameeyey. Dowladdu waxay diyaar u tahay dadkaas wixii ay ka codsadeen dowladda in hawshaa lagaga qayb galo iyo wakti in la siiyo, intaba dowladdu way ogolaatay. Dowladdu waxay kaloo ogolaatay in, maxaanku idhahdaye, aan ciidankaas meeshiisa loogu tegin. Ilaa iyo iminka jawaab galabta uu bixiyey oo aan iyaduna ahayn jawaabtii loo baahnaa, ninka ay ku xidhan tahay waa Cabdiraxmaan. Madaxweynaha kuma xidhna, wasiirka daakhiliga kuma xidhna oo biliiska xukuma iyo ciidamada kale amniga intooda badan, taliyaha biliiska kuma xidhna, golaha wasiirada ee Cabdiweli nagala jooga kuma xidhna. Waxay ku xidhan tahay dee ninkii dadka buurta saaray inuu ka soo dejiyo, de isaga xaq u tahay. Waxaan diyaar u nahay weliba inaan isagana kala sii shaqeyno. Waxaan ku soo ururinaynaa, waxaynu nahay dal Somaliland dimuqraadiya, waxaynu nahay dal la og yahay inaynu arrinta nabadgelyada ay, maxaanku idhaahdayey, aynu kaga wanaagsan nahay dowladaha la aqoonsan yahay aynu mandaqadan ku wada jirno. Cabdiraxmaan iyo xusbiga Waddani waxa ay sheegayaan inuu dalku, maxaanku idhahdaye, dhibaata ka taagan tahay, masiibo aan loo adkeysan karaynin inay dalka ka taagan tahay. Masiibadaanu ma aragno. Waxaan aragnaa dalka in nabadgelyadiisu diyaar tahay oo ay wanaagsan tahay. Waxaan aragnaa nidaamka doorashadu in dariiqeedii ay qaadatay oo hay-addii doorashada ee aynu u samaysanay ee labada xusbi mucaarid xusbiyay ku leeyihiin, waxaa loo sameeyey laba xubnood oo guurtiga ah, saddex xubnood oo madaxweynaha ah, laba xubnood oo labada xusbi mucaarid ay leeyihiin. Xusbiga Kulmiye, inkastoo madaxweynuhu Kulmiye yahay, haddana xusbiga Kulmiye xubin ma leh oo annagu xubin ma soo magacowno, oo taasna xubno iyagu ay xubno ku leeyihiin inay doorashadii diyaarsan tahay. Oo maanta doorashadu waxay ka dhaxaysaa, shalaytana raggii xusbi ururada ahaa waxay ka sheegeen golihii, doorashada maanta la qabanayaa kama dhaxayso oo keli ah. Waan ku celinayaa, doorashada soo socota kama dhaxayso oo keliya Waddani Cabdiraxmaan Ciro iyo Kulmiye Muuse Biixi kama dhexayso, Faysal Cali Waraabe UCID iyo Kulmiye iyo Muuse Biixi kama dhexayso. Doorashadu waxay ka dhaxaysaa 10kii urur siyaasi ee isreebreebkii soo gudbay iyo saddexdayadii xusbiyee hore oo maanta aanu iyaga isku meeqaam nahay. Xeer ahaan, xeer number 91 iyo xeer number 14, 14aad iyo 91aad, oo midna commissionka doorashada uu maamulo, midna ururka commissionka ururada iyo xusbiyada uu maamulo, in tayadaasaa doorashadu ay ka dhaxaysaa. Meel way xeerka kaga taallo ma jirto. Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro heshiis ha ka galaan arrimaha doorashada. Mar haddaanay meel la kaga jirin oo 13kaasi ay ku jiraan, maantana meel lagaga qorayo male. Kulmiye oo anigu aan guddoomiye ka ahay ku xaq uma laha, xeerna u jidayn maayo. Xusbulxaakimkii baanu nahayoo xeerkaasaa naloo oggolaanayaa doorashada in naloogu daro Kulmiye. Ciddidaa uskageed Kulmiye loogu dari maayo, nin kale oo loogu darayana male. Xeerkaasna waanu wada oggolaanay, waanu wada samaysanay, talooyinka iyagaanu ka dhiibanay. Doorasho kasta markay imanayso ururadu, xusbiyadu Dabeedna aragtidooda ay ka qabaan xeerarka jira ee la rabo kaabis iyo wax ka bedel, amendment iyo wax ka bedel in lagu sameeyo, ra'yigaygaanu ka dhiibana arrinkaasi. Markaa waxay ku xidhan tahay ninkii tala haya iyo qofkii arrin haya wuxuu u baahan yahay. Marka maxaanku idhaahdayey, dee waa lagu kala gedisan yahay siyaasadda, waa lagu kala gedisan yahay, aragti lagu kala duwan yahay baa la qabaa. Kuwa isku xusbiga ah baan isku aragti lahayn, xusbiyadii jiraan isku aragti lahayn, isku brogaraam ahayn, isku itijaah ahayn. Haddii wax la garan waayo oo ay cidi dareen qabto, xusbigayaga Kulmiya haddaan dareen qabno oo aan arrin qabno, waa inaan de dariiqa ay leedahay u marnay, de inaanu booraha ciidan saarna maaha, oo da iyadoo la garanayo inay Biixi adeerkii iyo inadeerkii iyo walaalkii iyo de inay ku jiraan, oo aniga adeerkay iyo inankaygii iyo ay ku jiraan, inayn de maxaanku dhahdaye dadka kashifnoo nidhaahno wallaahi war uma hayno ee waxaa la sheegayey maxaanku dhahdaye inama qoryasita baa meesha galay. Maya, maya, wixii la ogyahay waa la ogyahay, cidda meesha joogta waa la ogyahay, ciidanka meesha jooga waa la ogyahay. Ujeeddada odhanaysa ciidanka ha lagu bisleeyo fikiradiina aa qabtaan iyo shuruudihiina inay qabtaanna bislayn kari mayso. Marka waxaan doonaynaa khalkhalka arrinkaa ka yimaada iyo arrinkaa dhibta ka timaada iyo arrinkaa ummadda khasaaraha kaga yimaada cidda mas-uuliyaddeedabaa leh.